Maantay farxad bay noo tahay inaan halkan aan ka sagootino tartamayaasha labada dugsi ee Boosaaso Public Secondary iyo Maxamed Cawaale oo finaalka tartanka tacliin ee Puntland ee loo qabtay dugsiyada sare ee Puntland isugu soo haray. Waxaan rabaa inaan halkan uga mahad celiyo dhammaan macallimiinta iyo waalidiinta iyo ardayda labada iskuulba dadaalkii iyo juhdigii ay muddadaas soo geliyeen inay difaacaan sharafka dugsiyada sare ee Boosaaso, sharafka magaalada Boosaaso, ay xigsadaan kaalinta magaalada Boosaaso ay ku leedahay aqoonta Puntland. Waan uga mahad celinayaa. Hadalkii intii waa la yidhi. Waxaan idiin rajaynaynaa insha Allah safar khayr leh, waxaan idiin rajaynaynaa guul iyo horumar. Dadaalkii iyo juhdigii aad soo bixiseen inaad heshaan mirihiisii. Sidii la tibaaxayba, waxaa la badiyaaba waa bahdeen, maadaama labadiinaba aad Boosaaso ka socotaan insha Allah. Kaalinta koowaad iyo kaalinta labaad iyo ma kala jecel insha Allah. Idinkoo soo guulaystay oo midkiin soo guulaystay, gari laba nin kama wada qoslisee, inaa insha Allah noo soo laabataan, Boosaasona ay mar kale xigsato kaalinteedii ee aqoonta waan rajaynaya insha Allah. Waxaan rabaa inaan u mahad celiyo warbaahinta Daljir, shirkadda isgaarsiinta Golis, Salaam Bangi, dalada Been, wasaaradda waxbarashada Puntland iyo cid walba oo tartankan qayb ka noqotay intii uu socday muddada dhowr iyo tobanka sano ah. Marka waxaan leenahay safar khayr insha Allah. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Soo noqda idinkoo nabada, soo noqda idinkoo guulaystay insha Allah.
Adeegga mareeg ee Sweep Account ee Bangiga Salaam waa adeeg hal akoonoo guud kugu xidhaya akoonno kala duwan. Waxa uuna kuu suurtagelinayaa lacagta akoomada hoose ku dhacday inay si toosa ugu wareegto akoonka guud, adigoo aan wareejin markii ay gaarto xadkii ama xilligii aad u dooratay.